Waxaa la yidhi Siciid Deni ma hadlo, Puntland ma hadlaan, Axmed Madoobe ma hadlo. Shalay Puntland dagaal baa ku socday, ay weliba shisheeye la dagaalamayeen. Xamar kuwa ka bannaan baxayo, one day congratulation ma tiraahdeen? Soomaalinimada Xamar keliya laga yaqaano iyo qaranka Xamar keliya laga olo oleynayo, oo wiilka Kismaayo jooga, gobolka Gada jooga, Jubbaland jooga uu ku qatan yahay, oo wiilka Puntland jooga uu ku qatan yahay, xaggee soomaalinimadu joogtaa? Okay, shalay markii Axmed Madoobe loo duulayey oo lagu duulayey, soo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagama horkeenaynin, asagoo la war qaranka NGO baa dalkii qabsatay, shirkad baa dalkii ku haysatay markuu lahaa, soo wiil Soomaaliyeed inta loo geeya lagama horgeeninin? Ayagu qarannimada marka saaka loo wacayo oo laleeyahay ma hadlaan, shala soo ma ahayn kuwi lagu duulay oo la taageeri waayo, la dhihi waayo ciidanka Soomaaliyeed yaan la isku baabi'in? Dadku calool la-ah ma shalaan waalayn mase saakaan waalanahay? Siciidani meequu idin lahaa war dalka iyo dadka ha kala kaxaynina? Meeqaa la idin lahaa oo Soomaali lalahaa? Meeqaa nimanka Xamar fadhiya oo karkarinaya arrinta, karkarinaya, gadaal kasoo karkarinaya, meeqaa lalahaa dalka iyo dadka ha kala kaxaynina? War ma af sow af Soomaali kuma aysan wada hadlayn wiilasha laleeyahay saakay ma hadashaan? Miyaysan shalay af ku hadlaynin nin Soomaaliyeed? Maxay ku hadlayeen? Axmed Madoobe markii duulaanka loogu tagay muxuu ku hadlayay? Soo Soomaali kuma hadlaynin? Markii Kenyaatiga laga dhigayey oo dowlad uusan shaqo lahayn laga dhigayay oo lahaa war wiilku waa wiil Soomaaliyeed oo soomaalinimada annaga dhanna wada qaada, shalay Soomaaliga uu noqon waayey Axmed Madoobe oo Siciidani uu noqon waaye, uu talo ku yeelan waaye, oo saaka talada lagu yeelanayo. Soomaaliyay, haddaanaan waalayn xaggay jirtaa? War ninkii shalay baasaboorka Soomaaliga u diiday, wiilasha dhaawacaa u diiday, war ninkii shalay xabadda daawadaa u diiday, war ninkii shalay halka xabo rasaastaa u diiday, war ninkii shalay u hambaliyeyn waayey ee ugu abaalgudaya 24 saac baad ku burburaysaa dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed, ma magaalada Muqdishoa laga ilaaliya? Miyaysan ayagu Soomaali ahayn? Intaas ninkaad u diiday siduu saaka kugula hadlayaa? Axmed Madoobe ninkaad diyaaradda go'doonka ku gelinaysay oo gabdhihii ilmihiisa aa ku duulaysay oo dhallinyaradiisa intaa iska horkantay isku baabi'inaysay, sooma ahayn? Goormuu soo yaa Soomaali ah? Yaa Soomaali ah? Ma waxaa Soomaali ah afarta xaboo rukuble oo magaalada Muqdisho fadhida? Miyaa soomaalinimadu? Waa isweydiiyo, miyaa? Maya. Okay, yuhuuddan saaka la dharaan dhirinayo, Xasan Sheekh saddex mar, afar mar miyaa mase saddex mar buu la kulma? Marna Imaaraadka u geeyey oo dalka Talaabiib buu ugu tegay oo nimankii la socdaan hebel iyo hebel u sheegi karaa. Yuhuud yaa soo arkay? Yaa geeyey? Maxaa ku hoos duugan sirtaan? Xasan isagaa u tegey. Waddan kale oo Yurubtaan jajaban ana laba goor buu ugu tegay. Yurubtaan yar yaroo caatada ana laba goor buu ugu tegey Xasan. Ummad kalaa faraha lagu fiiqaya. Okay, Imaaraadkii shalay albaabkan furay iyo Xasan waa iska hor yimaadeen. Yaa loo wacda? Ciro. Cirana meeshiisu asna ka ambaqaaday. Wax allaale iyo wixii la suubiyo oo dunuub ah oo la galana ayagay madaxooda tahay. Aniga maxaa la iweydiiye? Ma ku saxsan mise waa ku qaldan yihiin? Kama jawaabayo. Laakiin wax walbo ay sameeyeen adinka waxaad ku kalifteen bay ahayd, adinkaana keentay. Maalintii yoomalqiyaamana adinkaa la idin weydiinay. Shacabka Hargeysa joogaan la weydiinayninin oo banoonigan lagu soo dhex tuuray waxaan la weydiinayna, qolo kale la weydiinayna. Nimankii wali amriga meesha waddanka ka ahaa baa la su'aalayaa maalinta yoomalqiyaama, shar iyo khayr wixii ka yimaada. Ictiraafkooda ma diidan tahay? Ma diidani. Waxay suubinayaan ma ogoshahay? Anigu wax la suubinayo diinta wixii ka baxsan anigu ma ogoli. Wixiise meesha ku jira yaa keenay? Xasan isagaa keenay. Maxaa ku dul naban? Ulajeed kalaa ku dul naban. Ismaaciil UN-ka yaa isugu yeeray? Ismaaciil laba caloolaa isugu yeeray. Oo Isugu yeeray in caalamka inta la fadhiista la yidhaahdo haa, halkaas iyo halkaasi ka baxdo, wax lagu xalaalaysto. Muxuu ku xalaalaysanay? Ninka laleeyahay Jabuuti buu joogaa, adduun iyo aakhire asagaa noo diiday. Anigu mowqifkaa jala ku taagnaabaa saaka ku taagan. Wallaahi baana xagga iyo xagga ugu sii reeririn. Anigu dadka sidiisa garab ordana ma ihi, dadka ma garab ordo, waa fadhiistaa, meel baan u fadhiistaa. Ismaaciil ninkuu dalkan ka degi waayey oo dadkan ay ka xasili waayeen oo haddaan kala dhaqaaqayno iyo haddaan isla joogayno faragelinta iyo wax walba naga dayn waaye waa asaga. Xasan asagu hoos tagaa. Shirka habeenkii dhawaad UN-ka la isugu keenayay oo la qabanayana uu Abukar Baalle ka hadlayana, ninka soo qaabaqaabiyey oo dowladaha dabada dambe ka galay oo banaankaa loo soo baxay yiri waa odaga Jabuuti jooga. Odaga Jabuuti jooga muxuu rabaa? Hana noolaan hana dhiban, sakaraad inaan ahaano, inaan kala tagno. Saakana waa kala tagnay, saakane waa la kala tegay. Dowladnimada iyo calanka uu Axmed Madoobe inta loogu taga lagu dilay oo Siciidani iyo Puntland lagu xumeeyo, Siciidani Puntland oo dhan lagu xumeeyo, wiilashooda dagaal ku jira loogu xumeeyo, oo baasaboor loo diido, wax walba loo diiday, oo saakay halkaa kala istaagay, yaa ka dambeeyey? Odaga Jabuuti jooga. War meeye irirkii? Irirkii meeye? Qoladan caawa isaysta iyo qoladan Xasan Sheekh Nashana waa tii irir la wada ahaa. War aawi irirkii? Maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Irirkii maxaa helay? Hoogga kusoo degay muxuu yahay? Maxaa helay irirkii laga harsan waaye oo laga oye waaye? Maxaa helay? War iridow, iridow, war iridow, iridow. Waxaa la yidhi laf aan la tuuri doonin baa lifeenta lagama dhameeyo. Qolo walbana iskeeday caawa u haysataa, difaac baana la iskula jiraa. Ismaaciil campaigner buu wuxuu ka yahay Jabuuti inuu ku soo noqdo kursiga safihii loogu soo noqon lahaa baa la rabaa. Soomaali walaalkeen waay, walaalkeen naga weyn waay. Walaalkeenna ma ahane, waa mid beerka iyo xaniyaha lagu dhiftay weeye, laba calool. Waana ninka barta caawa aan taaganahayna dhigay. Waxaana waa mujaamara, waa lasoo hindisay, waa la keenay. Xasan baana kow ka ah iyo odaga Jabuuti jooga. Markii Soomaalida laga tegey baa waxaa la yidhi Kenya iyo Etoobiya maadasha. Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya lagama xukumo. Woolka caalamkay ku jiraan, waxay rabaan bay ku hadli karaan. Hadday rabaan waa aamusi karaan. Abiy Axmed hadduu rabana waa hadli karaa, choiceka isagu u yaala. William Rutona waa sidoo kale. Soomaaliyase waxaan idiin sheegay, dowladu ma jirto. Xasanna dreamkiisu wuxuu yahay dowlad ka dambaynaysa inaysan jirin. War 100 goor baan wax idiin sheegay, wax ma maqashaan. Tan maalmahan socotayna waa mid Soomaalida lagu berlaxawsanayo oo wadanka la rabo in lagu geliyo wadanka. Maxay ay toonay? Bandow, bandow baa la gelinayaayo. Maxay ay toonay? Wadankii baa lasoo weeraray. Maxaa idin iri? Wadankii baa lasoo weeraray, wadankii waa lasoo weeraray, bandow baa la gelinaya. Xasan ku darsashadii buu rabaa, waana salfikad Jabuuti iyo taallo dhex taalla weeye. Adeer, qarankan anagu wada difaaci weynana saaka caqli wa sharcan. Odaga Xamar jooga wallahi buusan ii yeerinayn oo billahi buusan ii yeerinayn. Wallahi waa magaca Ilaahay iyo wiil yaroo TikTok inta ku jira ina adeer iyo haybla ah Xasan, wallahi buusan ii yeerinayn oo billahi buusan noo yeerinayn. Maxaa idin iri? Habar baa ortamaysa, ina adeertii baa ortamaya. Oday baa ortamaya, ina adeerkii baa ortamaya. Mid baa siyaasadda fadhiisanaya, waa ina adeerkiis. Aawi dowladnimada? Dowladnimada aan annagu wada lahaan weynana cid aad ka gadi kartaan iyo cid aad u geyn kartaan lama arko. Kuwa heesaya waa qabiil, kuwa maxay tanay magaalada Muqdisho fadhiya waa hal qabiil, kuwa guryaha ummaddu ay leeyihin jajabsanaya waa hal qabiil. Adeer, qabiil iyo qaranno isqaadan waa. Maxaa idi iri? Qabiil iyo qaran waa isqaadi waayeen. Maxaa idi iri? Qarankaa culus, qarankina waa diideen. Adinkana indhaha laydinka eegayaa, indhaha laydinka eegaya. Waanu idin wada daawanaynaa. Haddaad qaylin lahaydeen, haddaad ortami lahaydeen, haddaad buuqi lahaydeen, qarankii adinka haysata magaalada Muqdishoana qaranka loo yaqaanaa.
Magaalada Muqdisho baa qaran loo yaqaana. Oday weyn baa meel istaagay, markaas wuxuu leeyahay afarta xaboo Puntland ka timid dantaan lahayn waa ku gaarin. Maxay ahayd toon? Iyaguna mahaanay joogeen, mushaaray ku qaadan jireen, gadaalna uma noqon karaan nimankan Maxamuud Saleemaan, gadaalna uma noqon karaan. Ununkuna dantaan lahayn waa gaarnay. Dantaan lahayd maxaad ku gaartay? Magaalada Muqdisho in la wada yeelan waayo. Isku soo duba, Xasan diriimkiisa muxuu yahay? Dalka ha layla difaaco, ha la difaaco dalka, ha la difaaco. Wax walba asagaa isku ah, wax walbee asagaa isku ah. La iima joojinayo adarde, kuma joojinayo Siciidani iyo Axmed Madoobana kuma joojinayaan. Oo wallaahi eraygan aniga kuleeyahana ka tixiya. Waxaan anigoo gabara gartana niman iga caqli badan oo xukuumad soo hogaaminaya waa iga horeeya. Waxaan anigu gartayna cid adiga kaa yeelaysa lama arko. Keligiis taliya, keligiis duulaalow, celceli. Cid kuugu imaanaysa iyo cid dad kula difaacaysa iyo cid idinla difaacaysa intaba lama arko. Xamar kuwa fadhiya waa hal qoys. Dowladnimadiina adinkaa la idinka wadi waayey, adinkaa dadkii wax u qaybin waayey, dabadihii adinkaa la idinkaga tegay, gudihiina adinkaa la idinkaga tegay. Bahasha adinkay idin dhaafi weyday, uma dhamin. Maxaa soo haray? Somalilanaa soo hartay. Somaliland iyo adigu haddaa istuuriyaynaysaan, adinka idin tala. Shalaba hoolay sooma tagayninin, soo ilmo irir ma idnan ahayn. Saaka haddaa irirnimadii ku kala baxdeen, annagu banaankaan taagana, adinkay idin taal. Maxaa soo haray? Afarta xaboo Xamar joogtoo loo cagajagulaynaya soo hartay oo Isaaq. Shalay markaan idin lahaa wartashada, war meeshaad joogtaan dirnimo ku midooba, waa diideen. Maanta maxaa haysaan marka? Isaaqow, isu soo caddeeyaad saaka haysaan. Maxaad iska caddaynaysaa? Ma dhalashaad iska caddaynaysaa? Cali Maxamed Geedi oo Xasan Sheekh ina adeerkiisa baa wuxuu idin leeyahy isa soo caddeeya. Goboladiinii gadaal intaad ugu noqotaan waa samayn weyde. Xataa kuwa koonfurta Soomaaliya aad dhex joogtaan wax waa ka samayn weyseen oo aad degan tihiin. May fahamteen? Degaankii dirta koonfur joogtay ay wax lahaayeenna wax waa ka samayn weyseen. Markaan anigu qaylinayana iskama aana qaylinayne, wacyiga soo socda iyo meesha aad joogtaan caqliga laga isticmaalo baan anigu garanaya, because anigaba waa ka dhashay, waana u dhalay, waana ka dhashay. Saakay baa Cali Maxamed Geedi oo Xasan Shiqina adeerkiisa magaalada Muqdisho kala barow bar markay noqotana caawa Isaaq uu leeyahay baa waxaa la idin leeyahay isa soo caddeeya. Caawa dowladnimo ninka af qabiil saaka ku leh dad dhan oo 4.5 dowlad ku matelaya kula isa soo caddeeya, iyo muxuu ahaa odayga kale Shaydaan Wajiis oo dhawaaqaya, oo habartii Jawaahir meel ka dhawaaqaysa, oo maalin dibba loo taariiqaynaya, hilibka cadka uu leeyahaana ayagu ay cunayaan. Wallaahi baan dowlad lagu wada ahaanayn oo bilaahina lagu wada ahaanayn. Cirka intuu noo wada jiray dowladnimo noo wada jirtaa. Haddaad naga dheertiinna naga dulbooda, kulligeen indhahan idinka wada eegaynay. Kii mudaharaaday waxba nagama gelin, kii calanka la orday awalba calanka waa siday, awalba hee calanka waa siday, ninna uma sidana, naagna uma sidana, qadiyadayda qarannimaan u siday. Laakiin heesaha beentaahoo la qaadayo magaalada Muqdisho intay soo qaado Hargeysa ugu jawaabayso, anigu waxba ka weydiinmayo. Laakiin meeshaani maxaa taala? Dowladnimo. Waxba Siciid Daryaw hadal, Axmed Madoobow hadal, abaalkii la dhigtay baa meel yaalla. Raggu markii layswada xaniyo taabto, ninkaad ka dheertahay ka dulbood baa meeshaan taalla. Walaal, markaan shala kulahaa, walaal, walaalow, walaalow, Soomaalinimada ha kala kaxaynin, laguu jooji maa ha ayuu maxaa tahay adigu loo jooji maa, Puntland waa burbure, Jubbaland waa lasoo xira. Ciddaad ka dul dheertiin ka dulbooda. Dowladnimada Xamar fadhida oo mooryaanta Xamar isugu tagtay, kuwa dowladnimada ku qaraabanaya, fartaa doontaan qora. Qaranka miyay noqotay? Soomaali weyn oo dhan cid aad ka xigtaan male. Kan NFD joogaa wax kule, kan dowlad degaanka Soomaaliyeed joogaa wax kule, everywhere Soomaalida joogta oo dhan baa qaranka iskale. Hal qoys male qaranku waa diidaanka qoys. Waxbana raggaad shalay adinku aad indhaha ka eegayseen ee dowladnimo dadka aad ugu hanjabayseen, waxba ha u habar wacanina. Puntland aan soo baxayninin, Jubbaland baan gobolka Gadaan soo, Jubbaland oo dhan baan soo baxayninin, ama Gada ha ahaato ama Kismaayada laga xukumo caasimadeeda ha ahaato, never soo baxaya male. Xataa Koonfur Galbeed baan soo baxayninin.
Doorashaa la dhigo, doorashaa la dhigo. Nin masayrsan oo ku masayrsan nin asaagiisa baa dowladnimadii loo dhibay, haykalkii loo wadi lahaa iyo sidii loo hadli lahaana ma yaqaan. Habeen hore waraaqaa la diraayo dhan Ismaaciil naasa weynaa ka jawaabaya. Walaalo, waxaa la sameeyhaahe, waryaa us fariisaalkaasaa lalahaa. Aaw dowladnimadii loo dhiibay? Ma Ismaaciilaa dalka loo dhiibay? Ismaaciil laba calool miyaa dalka loo dhiibay? Mase Xasan Mooryaana loo dhiiba dalka? Qabuura fage hooyo ka ooysiiya miyaa dalka loo dhiibay? Hay, dalka waxaa la rabaa hadda Turkiga in loo dhiibo. Badahayagii baa kalluunkiisa la qaadanaya, shidaalkayagii baa waxaa la rabaa Dubay taana in lagu qaato. Saalfikad weligan aanan arag baa soo socota. Wallaahi dadka attentionka Yuhuud baa lagu jeedinayaa. Midkay Ismaaciil iyo Turkigu wadaan baa ka badan ninkii banaanka usoo bixinaayo aday kuu taallaa. Laakiin Xasan wax walba anaa isku ah, safiirkii anigaa ah, wasiirkii arrimaha dabadda anigaa ah, wasiirkii kaloo lacagta anigaa ah, kii kaloo waddanka anigaa ah, madaxweynihii waddanka anigaa ah buu hayaa. Taladaan la ruugin baa la yidhi, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Somalilandna waxba ha u cagajuglaynin. Naf Ilaahay leeyahay looma dardaar wariyo. Ayagana waxaan ka codsanayaa dembiyada iyo dunuubta inay iska yareeyaan. Saaka waxaa la idiin qalqaalinayaa ilaa Cali Dheerahoodii baa cabaadayo qaylinaya. Ma kala harinin Hawiye, uma kala harin Soomaali. Ilaa Cali Dheere oo ayada ku jiray oo kuwii saambel iskarsa ku diri jiray baa caaw wuxuu rabaa magaalo degan oo nabad ah inuu yidhahdo waa soo qarxinaya, waa soo dilaya. Ha, waa la wada ortamaya in la qarxiyo, ciidan la geliyo, dad la geliyo, la baabi'iyo baa loo ordayaa. Caqliguna intaa ma noqonayo. Puntland baa shala lahayd, waa baaba'aysaa. Axmed Madoobaad shala ku duulaysa, waa baaba'aysaa. Koonfur Galbeed nolol iyo geeri labadaba waa u dhaxaysaa, meel dhaxay dhex taalla labadaba. Kulligood nimankay ciddaada ah Galmuduga inta tageena waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa wixii baasoo la wadwadi jiray. Ilaa kii beenta ay Xamse Boy baa dhex tegay oo Xalima Yara yiri bartaa sujuudan kaa tooganaya. Waa ta oga baxday shirka isagoo khudbadaynaya, waa ta oga tagtay. Xalima Yara yiri shalay sujuudan kugu dhifanaya. Ninkii yiri shalay gabar Soomaaliyeed sujuudan kugu dhifanaya iima khudbadayn kara, khudbadna anu kamaba dhegaysanayo. Maxaa soo haray? Shalana Batuulow timaha labada timood saa inta ugu dhegay. Hooyo kama xishoodaan, waa aqusnaasiin wada agagas ah. Batuulo iyo gabdhaha guriga hooyooyinka jooga inta loo tegay baa saa timaha loogu dhegay. Anna waa la ii khudbadaynaya. Dalka waxa weeye eegada in la difaaca weeye. Wax la difaacaya male. Cadow aan adinka ahayn, Xasan Sheekh cadow aan ahayn, wallaahi oo bilaahi baan dalka laga difaacay. Anigu afartan qofoodo malaamulayda oo Xamar inta joogtay, habarta xumo cagaqaroofa inta loo diro soo dareeri laleeyo, lacagta lasoo siinaya inaanan ahayn. Qaranka hadduu adinka idinka bilowdo oo magaalada Muqdisho keliya uu ka bilowdo, dhaqaajiyo dareeriye Argeysiyo Muqdishoy aa u wada tartamaysaan. Dadka Soomaaliyada oo dhan daafa caalamka saan u joognaan waa idin daawanaya. Ma taladaa wax ku leenahay? Ma maxay tari waxa la suubinaya? Waa dastuurkan dhexdayada soo dhig aad khudbaha ka bedeshay. Sooma ay loo joojina, aadna laguu joojin mayo. Axmed Madoobaan kuu joojinaynin, Siciidani baan kuu joojinaynin, dadka shacabka caqligala baan kuu joojinaynin. Wallaahi hadduu Siciidani hadli lahaa iyo Axmed Madoobe, uqsima billaahi alcadiim, hadday hadli lahaayeen, wallaahi waa bartaan mucaarad ugu noqon lahaa bay ahaan lahayd. Wallaahi waa magaca Eebe. Qarankaa shalay wiil Soomaaliyeed oo dhaawacmaya baasaboorka uu ku waayey oo wiil kaloo Soomaaliya inta wiil kale laga hor keenay lagu dilo, wax lagu dilo la garan waayo, inaan qarannimo laysku difaacaynin. Adeer, anigu wadadii aan shala saarnaabaan saaranay. Qarannimo markay noqotona wadaniyad biyo ay dhigatay baana, laakiin saalafikad caqli ah maskaxaysan oo Jabuuti laga soo minguuriyey, wallaahi baan la igu kaxaynayn oo bilaahi baan la igu kaxaynayn. Xasan, banaanka usoo bax, banaanka usoo bax. Haddana Sacuudiguu aaday, haddana Sacuudiguu uu la jirsaday lacag iyo maxaan cunaabaa Xasan ka maqan. Halkaan inta lagu soo dhaca waxaa leey haa Yuhuudaa waddanka qaadidow haysa.
UN-ka dhan ee la sheegayana ninka isku keenay ee waxaanoo dhan gadaal ka karkarinayay ee barnaamijkan waday ee soo waday ee is yiri arma adiga ay baashaan kula gadoontaa waa odaga Jabuuti fadhiya. Aniga Jabuutina shacabkooda waa shacab Soomaaliyeed, waa dad walaalaya, laakiin xukuumadooda waa qaa'inul wadan. Saalfikad shalay lagu kala qaybiyey oo dadka lagu kala didiyana, qofkii aniga iila yimaado been buu ii sheegay, kamana qaadanayo. War muwaadinnimada uu noqon waaye wiilka Puntland ku nool oo noqon waaye wiilka ku nool, ii sheeg, ee Jubbaland ku nool uu noqon waaye, yaa noqonaya? Huu makan magaalada Muqdisho joogaa noqonaya iyo odayga dhawaaqayaa noqonaya? Ma noqonayo. Shalana waxaa loo heshiinayay Daarood iyo Raxweyn iyo dirtaan kaloo koonfurta deganoo la walaacda ah oo wax allaaliya waxay la joogta aan la arag iyo ummadaha kalaa shalana loo shirayey. Saakana ayagii baa isku hor yimid. Yaa waxaasoo dhan kala buubinaya? Odaga Jabuuti joogaa kala buubinaya, because meeshaa waxaa soo galay campaignerkiisi baa soo galay. Soomaaliduna caqli ma leh. War anigu haddaan qabiil dad ku daynay, kaasa adeerkay aan dayn lahaa. Anigu weligay qofkaana kugu qabiila uma raacinin, kanaa irir kula ah uma raacinin, kanaa hebel kula ah qof kuma raaco. Qadiyadda qarannimo inaan walaalku aanaan isdulminin, waxaana anagu aan wada leenaho inaan anagu aan isku tixgelina aan leenahay baan ku leenahay. Xasan caawa wiilka NFD jooga iyo gabadha NFD joogta asagaa mas-uulka, because waa gabar Soomaaliyeed. Caawa kan dowlad degaanka jooga waa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Xasan asagaa kitaab jaamaca gacanta u saaray. Soomaali bay wada yihiin. Xataa dowladaha ay ka tirsan yihiin inay ilxun ku fiiriyaan, Xasan asagaa laga rabay inuu ka shaqeeyo. Saaka tiisi baa kala baylahday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Soomaalida ha soo baxdo, ha soo baxdo, Soomaaliya ha soo baxdo. Soo bixi mayno, ma la soo baxayo. Inaad rabtaa inaan soo baxno, waxaan aad la ordaysadoo jeebka dabadiisa dambe aad gashato soo dhig dhulka aan wada leenahay, jilic iyo jareer aan u wada leenahay. Ma diiday Cali Maxamed Gediyo ina adeerka ah iyo Sheekh Cali iyo Hebel Wajiis oo ina adeerka ah iyo Rukubo ina adeerka ah, yaabarta Cagaqarofo ina adeerta ah? Wallaahi saalfikad ay ii yeeriyeen inaysan labadaydaa dhagood ku dhibcaynin. Waa magaca Eebe. Maxaa keligiin idinka qaylisiiye? Aawo Soomaalidii? Ma keligiinaad ma inta Xamar xoogga ku qaadatay miyaa dowladnimadu? Mase waa Soomaali weyn oo dhan? Calanka bulugle ma gabadha la rabo dowlad degaanka degan iyo wiilka NFD degan inay dalka inay wax ka difaacaan ay leeyihiin? Adeer, ile waa gurigoodii. Mase caasimada magaalada Muqdisho cidi intay ku fadhiisatay saaka ilmahoodii cagaf cagaf ay gelinayaan oo hooyooyinka banaanka ay taagan yihiin oo odagoodu ordayo oo wiilkooda TikToka ku jira uu ordayo oo odaga talada dalka loo dhiba ilma adeer la yihiin, miyaan anigu difaacayaa oo aan kugu raacaa oo aan idhahdaa dalkaan loo hiiliyo? Dhihi mayaha loo hiiliyo. Meeshaad arrinta u wadid baan fahamsanahay. 100 goor baan ku niri, war waxaan dhulka dhig, waa wada leenahay. Ma diiday? Haa, odaga Jabuuti la jooga la aad. UN-kii baa shiray. Haa, UN-ki wuxuu yiri qoladan Somaliland waa nala aqoonsaday. Qoladan gebigood Xalanay ku wada jiraan, Xalane safaaradooda Xalanay ku wada jiraan. Mid aan idin aqoona lama arko, laakiin kaartadan waa kaarta lasoo babiyey. Banaanigan adikan aad ku dhex afaraysaana Jabuuti baa soo marya maryeysoo keentay iyo Xasan Shiikh Cabdiraxmaan odaga madaxweynaha idiin uuna waa soo qaatay banooniga, kastiisana waa soo qaatay. Wax allaaliya wixii dhacayana bannaankuu ka taagan yahay, waa daawanaya. Shar iyo khayr waxay noqoto, madaxweynihiina Ciro waa daawanaya. Meeluu ka jooga idin yidhahdo ma yaqaano, wixiisa bajetkiisa jeebku gashaday. War anigu run baad iigu imaanaysaan, been iigu imaanaysaa? Maxaa soo haray? Xasan Mooryaan waxaan mar horu lacag ka qaataa isna. Carar banaanka habeen dhowd Aljasiire makala dowlad weeye, UN-kay ku jirtaa. Carar banaankaa soo fadhiisto Xasan, carar Yahuud waxa ka sheego. Maxaa loo ceybsanayaa dadkan? Ninka dhan ee aabeed iyo hooyadeed oo kaleba waa Xasan Mooryaane. Qabuura fagaa keenay. Waagay isha tumburyada uga soo garaaci jireen oo isha xamilkaa u wata kow maalintii la doortay uu Imaaraadka aaday, waa tii ayaa dhan la weysanaa. Nimanka la socdaan aqaani. Xataa waxaa la socday, ii sheeg midka, ii sheeg, ra-iisul wasaarihii hore ahaan jiro, Isaaqa ahaa, wuxuu ahaa Xuseen miyuu ahaa?
Xuseen Carab, Xuseen Carab Ciise miyuu ah? Asaga xataa dadkii raacayuu ka mid yahay. Weydiiye, Dubay baa inta laga qaada Talaabiib la geeyey, sida ciro loo wadoo kale asna loo waday. Haye, tan fartaa lagu fiiqaa, tanna waxaa laleeyahay Soomaali gurbaan ii tumanaa. Marka kanna waa la caayayaa. Kii keenay ee lacagta ka soo qaatay ee barnaamijkan soo xirana wuxuu ii cuskanaya calan qaranka, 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 calanka, calanka buluugle waa laga soo duulay. Waar Cabdiraxmaan, waar ukaadi UN kabaa wacayaay, waar ukaadi odaga Jabuuti jooga. Ninka dhan ee damamarada iyo rafaadka iyo qabyaaladda iyo saaka inaan kala dhaqaaqna keenana waa asaga. Yuu helay midaan caqliga eber ka yahay oo faaruq siyaasadda ka ah oo wax allaale iyo wuxuu gala aan la arag ba halkaa inta loogu rido asaga ugu sii riday. Waar Daaroodka cayme, caymadii Daarood, waar Raxweynta caymadii, waar Jareerta caymadii, waar caymadii gudhuuda, gudhuuda wada caymadii, asiga keligiisu wataa. War dalka waa wada leenahay. Ogama laxa jeclo badnid wiilasha darfaha jooga. Axmed Madoobena ogama laxa jeclo badnid, Siciidanina ogama laxa jeclo badnida. Qaranka dhulka noo dhig, aan qaybsanay, aan dadka wax ka celino. Laakiin wixiina anaa cunaya, afka ku tirtiranaya. Nimanka daallaha jooga maa soo baxaan, maa soo baxa. Axmed Madoobe ma hadlin, ma hadlin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dalka madaxweyne kama aad iyo Siciidani adaa ka ah. Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, Siciidanina madaxweyne ma ahan Soomaaliyeed. Waa state bay ka yihiin labado iyagu. Adigii adigaa madaxweyne ka ah, adigu dee hadal, ilaan adaa wixii cunay dharigii, adaa lafta kala baxoo cunaya, adaa jiqaya iyo ilmo adeeradaa. Annagu jiqi mayno walaala, banaankaan ka taaganahay. Cabaadi lahaydeena, muusika tuman lahaydeena, heesa soo tuugyeyn lahaydeena, waa adinka iyo keligiina idinku taa celceliya keligeed. Wallaahi baan intaa in la egoo naxdina aysan igu qaban, intaa in la eg oo naxdina inaysan igu qaban, because waxaan waafilayay 100 goor baa waxaa idin Xasan ku darsashadii madaxa martay baana ilaa hadda ku rakiban. Laakiin xaggee la aadaysaa waddanka oo tirahdid heer dastuuri wey, dastuuri weeye, maxay ay doonay, xaalad xun buu dalki galay? Waa beentaa. Nimankii adiga shala ku doortay oo adiga ku keenay baad saaka isku keenkeentay. Waa nimankii Isaaq oo Xamar la jiijiidanayo, ciyaalkaad ka daba adeejisay guryahoodii iyo hantidoodii ayagoo leh baad ciddaada kuwii ahaa ka daba adeejisay. Laakiin annagu indhaha kaa daawanaynaayo. Garaac walaalle, wiilasha Isaaq garaac oo gabdhaha Isaaq garaac, ku daawana eh. Kulligiin baa u heshiiyey. Anigu naagtaydin og baana xogtiin iyo xaalkiina iyo waxaad karkarinayseen. Waa inay isa soo caddeeyaan. Uu yiri shalay Itoobiyaanka markaad keenaysa Cali Maxamed Geediyo Xamar oo diyaaradda inta fuusha aalay madaxa gacmaha hala saarta, waddooyinka hala baneeyo. Ninkii Itoobiyaanka keenso adiga ma ahayn? Ninkii dadka ku baabi'inayso adiga ma ahayn? Hay, wiilkan Isaaq 4.5 waxa la yidhahdo ku fadhiyaa, waana meeshii weli lagu sii kala huleelayay. Anigu weji uma hayo because koobiya cidna uma daraan. Laakiin haddana waxaa la yiri fartaada xun waxaa la filfilo kaagama harto. Inuu Cali Maxamed Geedi Xasane uu yidhaahdo qarankaa la difaacaya, Cali Maxamed Geedina intuu banaanka soo fariista uu yidhaahdo anigaa nimankaa is caddeen, ma gurigaagay ku jireen Xamar? Adiga iyo ayaga markay noqoto ayagaa kaaga gurya badan. Inta goobood oo caamka ay ka degan yihiin iyo intay guryo ku leeyihin, wallaahi bayna kulahayn iyo bilaadii Xasan. Maxaa is caddayn? Maxaa la isaga caddaynaya? Ma gurigaagay weel ka dhaqayeen? Majaariiday ku ahaayeen? Maxaa isi soo hoosgeliyey ninkan baarlamaanteeriga aw oo shalay adinka idin dooranayay, oo shalay adinka idin waxaynaya, oo anigu si kasta inta yeela dhinacan u dhaqaajiye aan waay inaan saaka tiraada isa soo caddeeyaan? Ma abtirsiimaad ka rabtaa? Ila Yuhuudda ina adeerkaabu waa wataaye. Xamar waa keeni lahaa Yuhuudda. Cali Dheera xataa Yuhuudda la socda. Nacdal baa idinku taale, annagaa beentii iska daba wareegga noo keenaysaa. War wallaahi oo bilaahi, qoladaas Somaliland ah ee laga sheekaynayo iyo qolada Xamar fadhidana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kuwa Somaliland caawi joogaan ka jecla. Waa tii iimaanka laga qaada, because anigu ilmahaygayba ila koriyeenba, abaal iyo bar baaban u hayaaba weliba anigu Somaliland. Haddaan afka ku dhiftana Isaaq ayagoo ilmahooda iiga tago igu dayriyay, weliba ila koriyeen kuwaanu. Haye, saasay tahana abtirsiimada loo laga rabaa maxay tahay?
Cali Maxamed Gaadiyow caysa soo caddeeya. Maxaa la iska caddaynaya? Maqarankaa dadka ka xigta asagoo xaggana joogo, intana joogaya, gurigiisii hantidiisii baa taala. Laakiin ayaga halkaa wadnahaala waa hore waxaan ka waayay. War meel samaysta, xataa Galmudug intay isugu tagaan oy dhistaan, oy eeraboora ka dhistaan, oy adduunyo ka dhistaan bay kuraastoodana dhigan karaan. Xataa gobolka markay intay isugu tagaan oo dhistaan bay gurigooda fariisan karaan. Xataa Jamaamay inta tagaan oo maamulka dhistaan oo samaystaan, waa dhisantoo ammaankeeda waxaystaan bay fariisan kareen. Saakaa laleeya Xamar caddeeya, iyagoo guryahoodii ay ka wada buuxaana la wada ogyahay. Yaa loo caddeeyaa? Huu, Cali Maxamed Geedi baa loo caddaynaya lo'da afuufayay. Meeshaad ka hadlaysiin iyo meeshaad ka dhawaaqaysaan, adeer, calan Soomaaliyeed ma ahane. Banaanka usoo baxo nimanka qabyaaladan isku haysanaa dhaha nimanka. Wallaahi baydnan intiinaba aniga idnan ii talinayn, idina hoos imaanaynin. Ha ma la hadlo, ma la dhawaaqo, ma wallaahi inaad saaka khudbadaysaana qalad bay idinku ahayd. Bal indhaha waa la idin daawan lahaaye, ha idiin yimaadaan guryihiina, ha idinkugu yimaadaan. Ciyaal weeraad wadatiin adinkoo dhan. Maalmahan dantaydaan ku maqnaa, laakiin hadda kadib waaba saan usoo galay because Xasan baryo dhayar baa u dhiman. Ha qarankaay, qaranka Siciid Daniyow, maxaa helay shacabka Puntland? Puntland, shacabka Puntland. Haye, shacabka Puntland, haye, Siciid Deni, Axmed Madoobe. Hargab xun baa socda, sorry. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, ma hadashid, ma hadashid. Siciid Daniyow, shacabka Puntland waa aamuseen, waa la aamusaya. Hal qof oo Puntland ah ama Jubbaland ah oo hadlaya male. Cirka haddaad carabka la gaartaan ku toojiya. Maxaa soo haray? Wiilashan iyo gabdhahan inta jooga Xamar, inta jooga Xayir Afguduud, wax badan baan raadinay. Xayir Afguduud wax badan baan raadinaya inuu saa asagoo indha cawlan leh uu soo istaago, saa indha cawlan asagoo u leh. Cidaad koobiya u darteen waa la waayey. Dirta Xamar Soomaaliya joogta, qaybta koofureed joogta, koobiya cidaad caawa abaal ku leedihiin male. Yaqaan idin wax idiin sheegay. War dadku waa nala waa idinla dhasheen, war walaalihiin baana male. Caawa xaggee gacan ku jirtaan? Gacan Abgaal, Hiraab waa laydin tuuryaynayaa, habeenkii baa la idiin soo dhurwaayeynayaa. Kaas ciilka loo qabo baa adiga lagaa jaraya. Odaga Jabuuti joogana waa idinku soo basbaasaynaya. Caqli male, dowladnimada haykalkeeda ma hayaan. Kii lagu lahaa ra'iisul wasaare shala noqdaa wuxuu leeyahay cisi soo caddeeya, mowqafkooda ha caddeeya. Xagga may jiraan se intay jiraan mushaar maa siida adiga ha kuwa yidhahda canshuurta yadaa la cuna, canshuurtaan yaa la cuna. Canshuurtiina haddii la cunaya Xamar waa laydinkaga kala tegaya. Anaa idin iri, waa laga kala tegayaa Xamar. Hooyooyinkiinii baad cagaf cagaf ku rakibaysaa. Waa guryaha hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaayeen. Kan degan waa adika, kan laga jajabinayana waa adig. Hal xabo waa la idinla yeelan waaye, hal xabo oo Ilaahay unta waa la idinla yeelan waaye. Dowladnimadiyaa la idinla yeelan waaye, oo dalka waa la idinla yeelan waaye, oo beesha caalamka markii loo tago safaaradahoo dhan waa wada adig, oo dowladnimada laga shaqey. Xataa UN-ka wiilka ii sheeg habeen hore hadlaya meeshuu fadhiya, Xasan wiilkiisaa ku jiro fadhiya, wiilkiisa baa fadhiya, baalla la shaqaynaya. Wallah gadaal u baara raadiye. Hay, odaga Jabuuti joogan halkaanuu fadhiya, waa uu qaylinaya: "Faransiiskaw, Faransiiskaw, ii soo bixi Ingiriiska, Ingiriiska soo bixiya, alla soo baxo." Xuduudkayga baan xiranayaa. Gadgada ha kula gadoontaa ka dhacday. Hay, shalana ninkii wuxuu ahaa lahaa Jigjiga lacagtaan ha la geeyo, oo maxaa Jigjiga ha la geeyo, oo Hargeysa ha la geeyo, oo Boosaaso ha la geeyo, oo magaalada Muqdisho ha la geeyo, oo maxaa lagu qabanaya? Ama sadaqa maya, iyagaa la rabaa inay isku baabi'iyaan.
Ninkii lahaa soomahayn Ismaaciil, odaga laba caloolihii, ninkii lahaa sooma ayna isku baabi'idaa Soomaalida. Goorma walaalkeen noqday? Interestigiisu ujeedaa. Isuga, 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 isuga. Yaa maxaa ida iri? Dadku been iyo khuraafaad iyo waxaan loo joogin iyo waxaan lahayn aa la isku baabi'inaya. Haa, dalki waa la boobay. Yaa boobaya dalka? Dalka dadkii joogaaba dadka kala cayriya. Maxaa la boobaya? Maxaa la boobayaa oo yaalla meesha? Dalka dadkii u dhashay baa kala dhaqaaqay. Xasan, ilaa dastuurkan dhulka aad dhigtid loo jooji maasaa u tiri baan ayadana loogu ilaa Soomaali waxaan ay heshiis ku tahay dhulka aad soo dhigtay, wallaahi baysan dowladnimo dhaqaaqayn oo bilaahi inaysan dhaqaaqayn. Bartaa doontid la aad. Baalla codkar weeye, baalla codkar hadduu yahay dowlad ma haysto. Abukar Baalle hadduu codkar yahay oo UN-ka codkarnimo uu la fadhiyo, shufto mara dhuftay ah oo gaan ah oon dalka u naxayn baa dalkii dhex fadhiya. Waa Aadan Garab Garab. Wuxuu ku leeyahay waxa waaye dastuurka wixii la dhaqan geliyey lagama noqonayo, waa laga noqonayaa. Aadan Garam Garam, adiga Dhuusamaree fadhiya, tuug 10 caloolood leh, waa laga noqonayaa. Cid loo cid dastuur adiku aad samayseen ku dhaqmaysana lama arko oo wallaahi. Odagii waxaan arkaya, taliya hebel shub miyuu ahaa oo buuqaya, aa dalka waxa waa idinku jira. Taliya Shubow, aamus. Odaga xuma Taliya Shubow indhaha isku qabqabanaya iigu geeyo asluubtuu joogaa layidhaha. Fuustaa dilindilaynaysay shalay. Taliya Shubow, dadkaad caawa aad u hanjabaysid, hanjabaad kaama rabaan adiga. Koonfur Galbeedda aad tira waa kasoo jeedaa, Baar Dheeraad ka ti waxaad ka timid Doolow. Doolow adoo ka yimid baa Baydhaba ku habsatay. Saakaad waxaad rabtaa niman inta tashaday ama dad ha isdagaalaane, adigu lugtana miyid, faraskana miyid, waxa ku wada maaqaane. Shubow, haddaad joog weysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta ku soo caydaa waa aniga. Maxaa kaa galay? Isaaq iyo Hiraab isceersanaya, maxaa kaa quseeya adiga? Maxaa kaa galay? Juuq dambe haddaan kaa maqlo, odaga xumo Koonfur Galbeed inta ku fadhiistay, wiilkiisu uu madaxtooyada joogto, oo naagtiisu ay madaxtooyada joogto, oo tii uu dhalay madaxtooyada joogto, oo ilmihiisii ay laba laba isugu garaacaan madaxtooy xarunta xuma Baydhaba ku taalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ku karbaashaya, uqsima bilaahi alcadiim. Doofaar yow indhaha kala jeedaa, maxaa kaa gala adig? Wixii laga gadaya iyo wixii la siinaya maadaa iska leh? Ma waxaad leedahay Hargeysaad leedahay mise Baashiyaad leedahay adigu? Us waryaa odayga, aamus, waxba kaama gelinin. Ha dadka waxa waaye ukule inta ku yidhahda gurigaagii baa dayacan, markaasaad Xasan lacagta laaluushkaa ka qaadataa. Waryaa, annagaad noo dowladaynaysaa miya? Gurigaagii baad laaluushka ka qaadataa uu Xasan idinku siiyaa inaynan isdooranin oo Shabaabka adinka dhexdiina la idinku dhex tallaalo baad lacag ku qaadataa. Waryaa, laaluush baad ku cuntaan.
Doofaartii idin dhasho wasay. Koonfur Galbeed xaaraaya xaaraanta dhasho wada sanka baraakada loo cariga wada fadhiyoon. Anigu ogahay mujaamaradooda iyo dhibaatadooda. 2 shilinkii loo dhibaa jeebku ku shubtaa. Gurigaaga Doolow ka dhisana haddaana bartaas soo dhigin aan ku yidhi beenalay anaa noqonaya. Naagta Doolow shaqo u tagtay inaan ay miyaadan ogeyn? Oo gobolka Gada maalintay ugu qaraareed dhex taagnayd miyaadan ogeyn? Haddaanan u dirinin ciyaalka jooga oo taswiirtooda la ii keenay oo ku idhi beenalay anaa noqonaya. Dayuusyow tuugga oo 10-ka afle, car aan kaa maqlo, car aan kaa maqlo. Soo waxay dadka is eryaraya. Car mayraabaa taawaree adigu mase Isaaqaa lagu yidhaahdaa? Isaaq Xamarna waa kaaga guryo badnaayeen. Saad Koonfur Galbeed u tihiin, wallaahi Isaaq Xamar qolo ku guri ah inaysan jirin markii haddii guryo ahaan loo xisaabiyo. Soomaali waa cidda ugu guryaha badan ee waxoodii baan la tusinin. Fulaynibaa bahda iyo beerka huwatay aaboodaa wasaare ayda aydu dhashay inuu saakay Cali maxay ay toone odagii la'da afiifu jiray oo beeraha iyo xawayaanada ilaalin jiray inuu saakay yidhaa isa soo caddaay. Adinkaa isku kalifteen, nacdal baa idinku taal kuwiina Isaaqay Xamar dhex joogow. Dayuusin baa tihiin wallaahi oo bilaahi buusanina saakaysa soo cadday anigay dheheen. Markaa isku kaa caddaynaya dhila masariirtaan kuu jiifay, maxaan isugu kaa caddaynaya? Soo caddaa maxay tahay? Dowladnimo heerkaasay ka taageen. Galmudug ay ka yimaadeen oo Hirshabelle ay ka yimaadeen, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd ba inta ku absadeen ay ku fariisteen. Bal adigu doqon meel ka kici. Unukaa iskale, unukaa waa guri guryaha aysan lahayn. Xasan Sheikh ninka uu ii sheeg, ninka la yidhaahdo uu ku tashkiiliyey weeye odaga xumoo Jabuuti jooga. Hal suburlog oo Maxamed Siyaad Ba dhulkii Maxamed Siyaad Barre ahaa hal xaba kama arki kara. Ninka lagu tashkiiliye weeye. Guryo ku yaala warshada baastada agteeda oo ay leeyihiin u malaynaya Habargidir qora cayr ay leeyihiin, ugaasyada miyaa ma aqaano. Guryo ay leeyihiin oo baloodyo dhan oo waagii Maxamed Siyaad Barre ay hayaan suburloogoodii. Xasan Sheekh waa ninka yiri suburloog Maxamed Siyaad Barre ma arki karo. Doofaar ase wuxuu leeyahay Axmed Madoobow soo bax, Siciidani maa soo baxo, shacabku maa soo baxaan. Macallaa caqligaaga faaruqaa ku yaal. Masaajidada ka qunuud. Carar Soomaali bannaanka u soo baxdo, cidaan adinka in cad bannaanka u soo baxdo. Anaa kule adeer, Soomaali wax la yidhaha meeshaan ma jirto, ayadaaba iyaduba kala tegaysa. Wallaahi haddaad warka badisidna siday Soomaaliya u kala gogo'aysaan idiin sheegaya. Warka haddaad badisaan, wallaahi waa magaca Ilaahay, siday u kala gogo'aysa. Hadda koorna mar baan sheegay siday intay isku raacday u kala gogo'aysa baan bannaanka soo dhigaya, UN kana la hor dhigaya, caalamkaa la hor dhigayaa. Dowladnimo ma rabtaan. 40 sanaa waxaan idinka weynay. War aan tashano caasimadan ummadda Soomaaliyeed ee u dhaxaysa. Anaa saaka Jawaahir Cagaqarofe ii leedahay miya? Ee waxaan leenahay caasimadda calanka calanka Dubba waa tegey. Dubba beentiinii buu ka tegey. Kursigana adika ma iska lahaydeen, asagaa iska lahaa. Magac qabiil ee 4.5 una ku fadhiya. Xogtiina iyo sirtiinana banaanku keenay. Annaguna waa ognahay ilaa Jarmalka, ilaa Jabuuti, ilaa maxay ay toona ii sheeg baashii Qaahiro ma ahayne, ilaa Libiya, ilaa maxay ay toona inta aad ku fadhidaan. Annagoo waa naqaanaa. Waddankana adinkaa la idinkaga kala tegay. Maxaad qaylo dhaaminaysaan? Ma dalka difaacdaan? Hurdada ha naga toosinina, buuq iyo isturbana uma baahnid. Shacabka Puntland waa kuwii loo dhaarnay 24 saacad ku burburaysaan lalahaa. Xasan doorashadu dhigaya aawe? Wiilkii doorashada dhigaya ma yiri halay cafiye mase anaa mooday? Siciidani intuu qabtaan qabanaya wey. Waa masayray, nin ninka masayray baa dalkii hogaaminaya. Dowladnimo aan garanaynin, administration iyo nidaamkeed aan kala aqoonin, markaasuu ciddiisii soo saaray. Fanaaniinta dhawaaqaysa fiiriya, waa hal qoys, ilma adeeradiis keliya weeye. Waa dowlad hal ilma adeero iska daba wareegaysa. Macallaa idinku taal. Dowladnimona ma taqaanaana, xaaraamiyiin yahay. Dadka beenta kala dultaga, kala dultaga dadka beenta. Cid dal qaadanaysa iyo cid idin xoogaysa lama arka. Xasan waxaanoo dhan asaga iyo odaga Jabuuti joogaa soo madhodhookeeyey. Madhodhookadiina waa looga dhabeeyey. Asagaba waa keeni lahaa magaalada Muqdisho Yuhuudda. Maxaa idin iri? Asaguba magaalada Muqdisho waa keeni lahay. Wuxuu is yiri waa lagu wada arkayaa. Lacagay ka wada cuneen, lacag baa laga wada cunay. Ciraa ka cunay, Xasan Shiiqaa ka qaatay, lacagaa la wada qaatay.
Haddana saaka Turkiga maxaa la rabaa in la yidhaha dalka xaalad degdega waa in dalka la geliyaa. Turkiga badihii baan kuu dhibaa, hal xaba ma saxiixi karto. Waxaanaan wadar ogol ku ayn, wallaahi baanaan Turki ka qaadanayn oo bilaahi inaanaan ka qaadanaynin, walaa oday Jabuuti joogaanaan ka qaadanaynin, walaa oday Turki joogaanaan ka qaadanaynin. Adeer, biyahana annagaa iskale. Otherwise haddaad diidaan waa la kala tegayaa. Wa anaa ku iri weliba sida la isku raacayo oo maanka loo dhigay. Wallaahi haddaad aamusi diidaan iyo bilaahi bannaankaa soo dhigaya. Xaaraamiyiin yahay isku tagtoo beenaalayaasha wada beenta adduunkaad la farfadhidaan. Qaranka baa la difaacaya Xasan, dalka hala yimaadaha dalkan cid imaanaysa ku imaanaysa lama arko. Walaa Axmed Madoobaan kuu imaanay, walaa Siciidani baan kuu imaanay. Saddexda nin ee xilka uu ka dhammaadayna waxba anagu nagama gelinin oo gegada baran la jooga. Qorqor muxuu la joogaa? Meel cidlaahu joogaa. Yaa yaqaana? Caawa u yaqaana. Qorqoryuu wuxuu qabtay ciddiisa iyo gurigiisa bisu u qabtay. Ha galmuranta la sheegayo, adeer, aniguba naagta degan baan ahay. Ilmahaygaan ka soo jeeda, kuwaan aniga dhalay, hooyaday ayaday ka soo jeedaa, aabbay iyagu ka soo jeedaa. Doofaarkaana xaafadaha qaarkood koyda intay iyagu degan yihiin mooge, wallaahi bay sakoobka biyaha ku dareen. Kan Xamar jooga iyo kan Hirshabeelle jooga iyo kan Galmudug jooga waa same, waxba isma dhaamaan. Dadka koob biyaha uma ogolo, koobka biyaha. War anigu maxaa iga galay? Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma joojiyo ayagoo u jeeda. War Xasana, waxaan dhigdhigi kara aa la raacaya, waa in la soo baxaahe, waa in la yeelaahe, maxay ay toon calanka waa in la difaaca. Calan la difaacaya male, difaaca calanka adinkaa hilibkiisii cunay calanka. Wixii Soomaali weyn lahayd oo dhan magaalada Muqdisho ay xaadir ku tahay. Kiina TikToka ku jira oo asagaa le Xamar, habartiina dhulka xaaqaysa ayadaa le Xamar, odagiina la dhibay xilka beenta ah waxaa iskale Xamar asaga, kii shala ra'iisul wasaaraha idin ah Xamar asagaa iskale. Kulligiin oo dhanna dowladda caalamka oo dhan adinkaa u wada shaqo tagteen. Ciddan idinla difaacaysa iyo cid idinla ilaalinaysa wallaahi bayse jirin iyo bilaahi. Nin walba quraca uu degayu dabada dambe ku xabaalanaya. Maxaa idin iri? Nin walba quraca uu degan yahay uu dabada ku duuganayaa. Walaalle, sanadkii hore waxaan soo sheegnay, saakana waa la taagaya. Xasan, bilaha kuu dhiman baa kow iyo laba loo xisaabinaya. Waddanka dhan wuxuu noqonayaa mooryaan baad noqonaysaa magaalada Muqdisho ku fariistay. Annaguna waa tashanaynaa. Ha ama Jubbalandaan tegaynaa ama Puntlandaan tegaynaa, laakiin ii tali kuu talin mayo. Aan wada tashano, wada tashan mayno. Aan kala tagna, kala tegi mayno. La diid, waa kala tegaynaa. Haddii talada aad diidaan waa la kala dhaqaaqayaa. Aan wada tashano, ma wada tashanayno. War ii tali kuu talin mayo, aan kuu taliyo ii talin maysid. Aan kala tagna, kala tegi mayno. Laguma joogayo 40 sano. Cidda magaalada Muqdisho joogta isi siisay oo hantidii ummadda xoogtay baana dowladnimadii laga wadi waayey. War ganacsadiinu waa adig, war kan furaha haystaa waa adig, war kan magaalada Muqdisho xilka ka hayaa waa adigka. War afarta xaboo idinla joogtana waa kuwaad xalay habeen hore aad lahaydeen. Maxay ay tane Maxamuud Saleebaan waaye ma noqon karaan, dalkoodii kuma noqon karaan. Unuguna waa noo shaqeeyeenoo dantaan lahaynaan ka gaarnay. Dadkii lahaabaatiino xaqdaradaa idinka hadli siisay. Dowladnimo la idinla wadaagaa ma jirto. Dalkii waa wadi weyseen. Saaka annaha igu qufulin qadiyad been ah oo aad rabtid dadka inaad ku xaalufisid, ha igu xaynin. Anu calanka aan sitana aniga qadiyadayda u sita. Maalintaan dhigana waa maalintuu dalka kala googo'o oo la kala dhaqaaqo, la kala ictiraaf la kala doonto. Maxaa idi iri? Laakiin inta kale been yaanaan isku sheegin. Ninkii qaran u soo baxow beenaala beenaala dhalay baa tahay. Maxaa qaranka muxuu yahay? Qaranka soo kii la wada lahaa ma ahan. Jilic iyo jareer saan u nahay, ma qaranaa saakaysana? Jareer dhinacay ka ooyeysay waa ka ninkooda, halka nin oo janaraalka ay lahay waa ka xabsiga lagu dhex dilay. Wiilashoodina wallaahi oo bilaahi 60,000 oo dollaraa laga qaatay, ayagoo guryahoodii inta loogu taga lagu dilay. Jareer suu qori u wada kara array jareerka qoriga dadka dila xawiya. War jareer qori qaadan mahayo saa ulahayde. Hay, afarta xaboo idinla joogtana tanu idinkula jooga. Aadan garam garam gurigiisa aaqra iyo adduun midna ma oga, halkaasuu kugula jooga. Odayga xumaa jooga xabsiga xunkaa joogo Doolow ka yimidna halkaasuu ku jooga iyo laaluushka uu qaato. Laakiin tan waa afjarme.
Haddaydna hadduusan Xasan noqon hogaamiye kooxeed, hadduusan ku soo aruurina, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Adeer, wad qaran waxaad ku buufin kartaan ku buufiya. Qarankii baa la dhacay, qarankii baa la dhacay. Ma hadlaan, ma la hadlo. Geesinimadeeda yeesha. Talada adaa lagu dhiba, hogaami. Axmed Madoobe tala ma hayo, madaxweyne ma ahan. Siciidani madaxweyne ma ahan. Raalli Allah ka wada noqda wiilashaas, kal iyo laabaan u taageersana. Wallaahi hadday soo hadli lahaayeen, xataa shacabkooda ay soo bixi lahayen, wallaahi inaana been sheegin, mucaarad number one baan ku noqon lahaa. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, maalmahan oo dhan waxaan u aamusnaa waa eegaye. Xataa shacabka Puntland hadday soo bixi lahayen iyo kan Jubbaland hadday soo bixi lahayen, wallaahi mucaaradada ugu weyn baan ku furi lahaa. Adeer, maalintay adiga kugu baran tahay, ninka Soomaalinimo kaaga tegay, saaka Soomaalinimo loo aadi biyo. Cid aad ka wadanisantihiinna iyo cid aad dalka jecla aad oga leedihiinna ma la arko. Waxaa beentayda ha isku maaweeliniga. Gurigii hooyooyinka oo gabdhaha Soomaaliyeed yaa degan, guura xaaraan ku haysto, habraha kaadidooda dhegaysan jiray, asagaana habraha ka saaray. Saa gurigii hooyooyinku xaaraanta ku haysto oo ayaga dhan ay wada degan yihiin iyo tiyaatarkiyaa laysugu daray. Dowladnimaa la iga dhaadhicina, heesuu soo qaadaya, yur yur yur, ya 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 iyo yur yur, waxba ma fujiqo. Wallaahi haddaan wiilka Jubbaland jooga iyo gabadha Jubbaland joogta iyo wiilka madaxda ka ah aan loo baahnayna, qarannimadu dhexday ku dhifantahay. Haddaan Siciidani iyo Puntland aan loo baahnayna, qarannimadu waa dhisanta. Kalligiina israaca, tiqsi uruuray baad wadatiin, tiqsi uruuray, ha tiqsi uruuray baad tihiin. Qarankan anagu yeelo weyn oo wiilka gobolka Gada jooga ee Baar Dheera gabadha ku dhimanaysa ay lahaan weysay, iyo wiilka Badaxaawa laysaga horkeenayo uu lahaan waayey, wiilka laysaga horkeenayo Cabudwaaq iyo Xeraala laysaga horkeenayo uu lahaan waayey. Adeer, dhaqaajiya, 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 dhaqaajiya. Diray aabiin wasee dhinac isugu bayra, ka dareera meesha aad dhex taagantihiin. Xilka dhan inta wada dhiibtaan, dareera aabihin wase. Odaga Jabuuti joogaa saa idinkugu argisa. Sagaalka qofood ee odaga Jabuuti u fadhida, Xamar u fadhida, sagaalkuba waa jaajuusin. Wallaahi waa saraakiil u shaqayso, riboodka u qaada odaga Jabuuti jooga. Wax badan baana idiin sheegay. Xasanno odaga Jabuuti jooga xaaraan ku haysta, Daaroodna ma arki karo. Waxaan kalena dadba umaba yaqaanaba, Jareer iyo xataa annagaan Dirta oo koonfurta degan xataa dad nooma yaqaano. Hawiyahaasuu rabaa. Hawiyana waa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waa ku shaqaystaa, waa i dhuga nugul yihiin, UN kana waa ku quruxsadaa." Intay dadka isku soo noqonayn ama meel aan isugu tegaynana, wadaniyad aniga igama dhaadhicinaysaan. Ha, wadaniyad aniga igama dhaadhicinaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo caawa wiil Somaliland waa isku hayb, wiilasha Isaaq iyo Ismaaciil waa isku hayb. Wuxuu ayaga u qaban waayana adna kuu qaban mayo. Walaal, wiilka Boorama jooga oo maalintii dhawaad warafka tuurayay, kuwaana dabka halkaan uga shidaay, kuwaana halkaan uga shidaay, waa jaajuus la kor dhabay oo la hoos dhabay. Ciisaha iyo Samaroonku isku dhifanaya, asaga u kala wada. Inaan salka dhulka dhigno oon xisaab isugu nimaadnana, odaga aan ogolayn waa odaga Jabuuti jooga. Yuu helay neef eber ah oo qabyaaladu ay ku cabiran tahay. War anigu ina adeerkay ma hadli karo. Anoo madaxweynaa ina adeerkay ma hadli karo. Waa inay gabadha Daaroodu hadashaa, waa inay gabadha Raxaweynu hadashaa, waa in gabadha beesha Jareer Weynaa hadashaa, waa inay gabadha Hawiyaa hadashaa. Laakiin anigoo xukunkii haystaa ina adeerkay dhawaaqaya, ina adeertay dhawaaqaysa, dee caalamka meelay ka shaqaysa male, male, male. Ninkii qaran baan u soo baxay yidhahdana, beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Ha, waa wuxuu rabay xilka inuu ku muddo dheeraysto, mana muddo dheeraysanaysid. 15-ka markay ku go'do, May 15-keeda markay ku go'do, Xasan expire baad noqonaysaa. Kuma raacayn haddii calacasaasu tima ka soo baxaan. Wallaahi baysan cidi ku raacin oo bilaahi inaysan cidi ku raacin. Dalka miyaad sheegtay? Ilaahay shalay ilaalinayaa jooga. Saakana Ilaahay baa malaa'igiisa inta noo adeejiya noo ilaalinaya. Maantana xayndaabkii Ilaahay baa ku wareejisan, cid wax ka qaadaysa male.
Hortiin dalka waa joogay asagoon ciidan lahayn, waa joogay asagoo dowlado shisheeya ay dahabkayaga iyo dheemankayaga iyo xoolahayaga guranaya waa joogan. Ilaahay intaba waa ka ilaalina, iyagana afgambin lahay oo na qabsan lahaa. Ilaahay ilaalinayay ee raxmaanka ahaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leh. Laakiin Xasan, dowladnimo ma haysid, dadkana been ha u sheegid. Wallahi inaanan khayra jabaan inta calan ku lulo aana kusoo baxin khayra jabaan. War shalay maxaa jiraan leh isweydiinaya, shalay maxaa jira? Markaan lahaa war wiilka Puntland jooga daawadii baa loo diiday, yaa qaaday? Wiilka Etoobiyaankaa baa qaaday iyo Kenyaatiga isku yimid baa qaaday. Dhaawacii bay qaadeen, baas gohonka loo suubinaya xataa waa diideen. Etoobiyaa la geeyey, baasaboorka waa la diiday, daawooyinka waa loo diiday, dhaqaalihii waa loo diiday, in loo hambalyeeyo waa loo diiday. Xarunta ibliiska kuwii jooga shilin inay u aruuriyaan waa diideen, inay barkood xataa ka waxaysmaan waa diideen. Odayaasha aqalka sare quurada iyo dhuusada la fadhiyaa ayagoo og bay diideen. Warkaas Soomaaligu noqon waayey yaa noqonaya? Makan Xamar joogo xoogga ku haystaa noqonaya? Macdal baa idinku taale, maadikaa noqonaysaan? Kaasi Soomaaliga uu waayey makan Xamar joogaa noqonaya? Gada Jubbaland baa loo orday, Axmed Madoobe lasoo qabanaya, waa lasoo qabanaya, waa la xirayaa, waa la keenay. Wiil Soomaaliyeed baa laga horgeeyey. Wiil Soomaaliyeed maxaa lagu dilay? Maxaa loogu duulayay? Kenyadaa iskale, Kenya laguma shiri karo, kan laguma shiri karo. Kenya maadaa siiyey? Adikaa dhulka bixisaan oo dowladaha shisheeye ugu yeertaan. Shalabadaha adikaa saxiixdeen, dalka adikaa madaxweyne ka ahaydeen, saaka adikaa dalkii kala firdhinaysaan. Dowladnimo ma taqaanaan, laydinla noolaan waa idinla noolaan weynay. Markaan leeyahana aniga keligay kama wadee, Soomaali intay ka tiro la eg tahay, Darya Daarood iyo Racweyle iyo beesha Jareerwaniya kii reer Xamar idinla noolaan weyne. Hawiyo dhanna ma ana, waa nimanka especially Xasan Shiiqow, jifadaadii iyo adiga iyo laydinla noolaan waa. Seen marka kugula noolaanaynaa? Seen iskula noolaanaynaa? Dowladnimada wadamada caawa aan joogna waa wadar ogol. Dadku ayagoo mucaarad ah baan fikradahooda lagu kala waxayn. Caawa halkaa daa inta istaago, ra-iisul wasaaraha waddanka jooga aan u abtiriyo, qof u codeeyey baan ka mid ah, muwaadin dalka joogaan ahay, mahado ha ka gaadho. Ma fahamtay? Waa la ismucaaradaya, baarlamaankooda isku oriyo ismucaarado. Mucaaradad ma ogolidin, wax in la idiin sheega ma ogolidin. Qabuuraan ha faginin haddii la yidhaha deyni maysaan. Hooyadan masaakiinta saaka waxaa la igu soo shargaray hooyo masaakiina oo tiri meelan aada male iyo ilmo meelay aadan. Meeshii xeradii ku tiilay ii sheeg, Xamar Jajab ku diila Fardoolay baa saaka cagaf cagaf saa loo gelinay. Gabadhaadii waa ooyaysaa, adigii dalkii waa dhacaysaa, anigii daba joogaan ka ay kuwii idinla joogana caawa heer waxay gaareen ay bannaanka soo dhoobtaan. Hay, kuwii wax kuu sheegi lahaa waa qorqoroo miiran. Xaliimo Yarey warba kama yeelaysid, Batuulo Axmed Gaballe war kama yeelaysid, Sheekh Shariif iyo inay shir jaraa'id inta qabtaan ummadda ama dood wadaag ay fadhiistaan ummadda ay u sheegaan kana qabtaanay lahayn. Ayagiibaa meel shaka ka soo noqonaya. Mar waa is ilmo adeersanayaan, waa la idinkala saari waaye, waa idinkala saari weynay. Isku soo duba, dowladnimo caawa aniga aa iga dhaadhicinaysaa iyo qaran baa la dhacay ma jirto. Qaran lama dhicin, ku darsashaa rabtaan, marinkeedii baana ku lugaynaysaan. Ha EVC aad hawadii ka qaad qoladaa waqooyi Somaliland oo caawa halkaa taagano intaad u yarta ma dhin war intaan qaata, intaana maxay ahayd waa kana waddankana fiisaha aada ma aada dhihinin. Adiga keliga ayaa xirxirtay, lacagaa ku soo dhacda akoonkay ku soo dhacdo waa WhatsApp. Haye, fiisadu dadku ma helaan, ilmahoodii eraboorraday tuban yihiin, annagii dhammaa eraboorraday tuban yihiin, dadkii dhoofay. Wax allaaliya wax la idinku qaba lama arko. Dadka been ha sheeginina. Shacabka Puntland oo 1001 jeer waa mahadsantihiin, kan Jubbaland jooga waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayana wallaahi oo bilaahi been inaysan ahayn. Intaan idiin sheegay waa saalfikad odaga Jabuuti annaga naga soo dhex gashay. Yuhuuddaana waa la wada tegey, odag waa tegey, afar goor waa tegey Yuhuudda. Car aa waraysaa laga qaada Xasan Sheekh cabiisadhi. Yahuudda waa dad fiican cabiisadhi ma dhihi karo, wax kama sheegi karo. Tanuu ka qaatay dadkaanaa loo jeedaa. Marka dadkaana systemkay u dhaqmayaan baa lagala yaa. War adiguna waxaan barxa Isaaqoo, waxaan barxa.
Oo biyo ku dara oo calankan tawxiidka ah, tawxiidka yuusan idin rogine, tawxiidka ilaaliya oo mara inta samaysaan tawxiidka aan lahayn soo saara. Ilaahay inta ka baqdaan tawxiidka iska ilaaliya. Adikuna xaaraantan waa lagu wada jiraa. Qoladan bannaankay soo dhigeen. Dalkan cid xoogaysana maleh, cid afduubanaysa maleh. Waa saalfikad odaga Jabuuti ka timid iyo Turkiga. Hadda koorna waa idii sheeg, haddana waa idinkugu celinaya. Dalkan waxaa la rabaa Xasan in afgembi loogu qabto, Turkigu inuu ciidan keeno, qujujujujujujuju laysku siiyo, laakiin waama laysku siinay. Xasan caqli fog male, moogta. Waa sida odayaashiisa uu soo diray rukub mid kale maaragt. Wuxuu ku leeyahay: "Aryaa Maxamuud Saleebaan waa nimankan Xamar joog, aryaa mayagaa noqon ka karkaarka waa weydaarin, annagana waa ku shaqaysan." Adigoo aya abaa ku shaqaystay, aya adigoo ah ayo. Sow dowladnimada wax la wada leeyaha ma ahayn? Nimanka Maxamuud Saleebaan oo Xamar jooga, gurigiina gadaal uga noqda, guryihiinu be'e xaaraamiyiin isku tagto, wadaxaniyaha ku darbaalka weyn noqda. Waryaada, guryihiina ardaa ku noqda. Waanaad iga caqli leedata, wallaahi baanan kooba biyaa weydiiyey. Ayagii unbaa kala bitaacaya. Waxay kuleen qaranka waa la difaaca, dowladnimada waa in la difaaca. Dubba muxuu iska casilay? Dubba beenow sheegay. Dowladda Soomaaliya bay qaysta. Dowladda Soomaaliya waa la wada lahaa in la qaybsado, waa 4.5. Magaalada Muqdisho inta dowlad ku hareeraysan oo dhan ayaga cidaana haysta, meel walba ayagaa wallaahi jooga iyo bilaahi. Haye, arrimaha dibadda markii loo baxana, Jihaam waa wasiirka arrimaha dibadda, aabeedna waa dalku xukuma. Wiilkiisu Baalle baaluu la fadhiya. Baalle qofkii yaqaano weydiiya Baalle. Bal been hadday beentay noqoto weydiiya Baalle. Safaaradihii ayagaa wada haysta. Haddii la yidhaha waxaa wax ka bedel, waxaa lagu leeyahay arrimahan maadaa iskale, anigaa iskale, waa guryihii ummadda. Meesha lagu tukanayo yaa iskale? Male, anaa iskale mahan. Rukub aa soo orda, hay sheegeen Dubba, xaw sheegay, wanaw tagye, manaw jooga, maadikaa la idii jooga. Dubba waa tag. Anu Dubba dadka kasoo horjeedaan ah, doofaarka sanka baraakada ah. Maalin baan u tago ina adeerkiisu iga hormariyo, waa bahal xumo qabyaaladiista ah, godobtaas waa u haystaa. Wallaahi bilaahi, aawa Isaaqii xaaraamiyiinta ahay. Wallaahi intaan u tagay waagii labadii nolol baan xafiiskiisa wallaahi ugu tegay. Saana waryaa may maqlaysaa? Ha anaya ha intuu yiri baa nin ina adeerkiisa yimid oo fanaan oo Xamar jooga. Anu ma rabaa deer inaan sheeg sheege. Ninkii xataa muusa dhin gabadha qiimeha kalab weeye dayuusan baraako, laakiin haba ahaate waa tegay. Beent runtiiniina banaanka soo dhigay. Maxaa u qaylinaysiin? Kiini TikTok jooga manaa tagaa tag, adiguba taga, doofaar yahay. Anaa codkiisa caawa ku hadlaya, codkii Dubbe anaa ku hadlaya. Laydinka teg safaaradaha. Waa run, adinkaa joogtaan tan Kenya, adinkaa joogtaan tan Jabuuti, adinkaa joogtaan tan Uganda ku taalla, adinkaa joogtaan tan Libiya ku taalla, adinkaa joogtaan tan Turki baalkii ku taalla, ii sheeg, Turkiga adinkaa joogtaan, midan ku taalla, ii sheeg, Libiya ku taalla, adinkaa joogtaan. Kulligiin adinkaa wada joogtaan. Maxaa dhacma? Beenaa la sheegaa. Haye, qaranka qarankaa la difaac, dowladnimadaa la difaac. Difaaci mayno, never, ma difaacayno, waa diidnay. Ninka aniga iga dheernaa iga dulboodo. Aawo doorashadii la dhigaya? Heer ma la gaaray? Ayaga keligoodaa saftay. Odaygii singa singa u ekaayoo joogi jiray, gal muran joogay oo dadka dhihi jira waa la duulaa aa la keena. Waxaa waxaa la codkaan xaggee ku maqli jirta? Mar dambaan odaga xasuustay, odaga dufanle subagle oo saan hoogaya waa la ba'ay. Waxaa weeye haddii allaba idankeeda leeyahay uu yiri inta dhawaaqay waa in la isdaartaa, la isdaarta. Yaa dooranay? Xafiisyada kuwii dhaqayay, kuwii guryaha dhaqa, markii la arka wixii inay socon weysana dhaka kalaa dadka loo jeediyay. Dalkiyaa la baabahayaaye dalkii. Anigu dhabahan aan dhex fadhiyo xagga iyo xagga uga wacamay ilaa Xasan aan ka tuuro. Wallaahi oo bilaahi, hadday adduunku Soomaaliya qayb dhan hadday ololayso, ilaa aan Xasan kursiga ka tuuro, uqsima billaahi alcadiim inaana ka harin, because waa 70 qoys oo beenaala ah. Qolo uu koobiyaa uu ogolyaa kuma jirto. Raxweyn aawe? Hana dhiman hana noolaanay ku jirtaa. Aawe kuwa kaloo Hirshabeelle? Aawe? Waa ha dhiman hana noolaan. Galmudug saasay isku fiirfiirsanaya. Nimankii reer abtigay ahay saasay isku fiirfiirsanaya. Kan Sacadu kan Saleebaan uu fiirsanaya, kan Saleebaan kan Cayr uu fiirsanaya, ayagaa saa isku fiirfiirsanaya. Ummadii oo dhanna waa wada yaaba yihiin. Ha maandhood waxaan arkay qolo Qolayadii qolooyinkii Galmuran ku dagaalami jiro, ree Xaraale iyo ree Cabudwaaq, inay heshiiyeen baan u malaynayaa. Ilaahay ha idinkugu wado. Wiil iyo abtigiisaatiin, meel laysku dila saaka lama joogo. Ha isdilinina, labadiinuba labadayda garbood baa tiin. Ha isdilinina. Cid idiin roona male, cid idinka naxaysa male. Ardadan waa ardullaahi waa sacan. Isla jooga oo isla deganaada oo biyaha isla caba oo diinka isla barta. Mareexaan iyo qoladan meesha deganoo suraha ohow, diinka isla barta oo gabdhaha iska guursada oo ha isdagaalinina, dhul omos ah ha isku dilinina. Bal idin dhashay. Anigu wallaahi qabyaalada anuu ma jecli, laakiin Xasan munaafaqaan la itusin. Ha gabdhihiina iska guurguursada oo tuftaad kala qaadan jirteenoo dad waxa aydan tuftooda la aqbalo. Ilaahay ku xiran, Ilaahay ku xirnaada oo kuwa qabyaalada idiin karkarya yaysan qabyaalada idiin sheegin. Qabyaaladu naf yeelan weysay, war heshiin weynay, war dowladnima lagu kala teg. Meesha dowladu ma jirto. Cid baa waxay rabtaa inay dowlad isaga kaa dhigto intay maaskaraata kuu soo xirato. Haa, Xasanow, dowladnimo waa diidnay ilaa dastuurkan dhulka aad saa u dhigta bab u soo siisid oo aad tiraa toobo. Wallaahi baan dal lagula difaacayn iyo.